Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa soo dhoweeyey guusha uu xisbiga Dimuqraadigu ka gaadhay doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Si gaara waxa uu Madaxweyne Ruuxaani ula hadlay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden, waxaana uu ka dalbaday inuu saxo dhammaan qaladaadkii Madaxweyne Trump uu galay. Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku uu haysto fursad uu ku sixi karo dhammaanba qaladaadkii uu sameeyey Donald Trump wakhtigii uu hogaaminayay dalka Maraykanka. Xasan Ruuxaani waxa uu isduultaagay heshiiskii uu ka baxay Madaxweyne Trump ee sannadkii 2015-kii ee Iiraan la gashay quwadaha waaweyn ee caalamka, kaasoo xakameynayay hubka nukliyarka. Waxaana uu sheegay markii Madaxweyne Trump heshiiskaasi uu ka baxay, cunaqabatamana uu ku soo rogay dalka Iiraan, ay iyaguna bilaabeen inay arrintaasi ka jawaab celiyaan, colaadda u dhexaysa labada dalla ay kor u kacday. Waxaana mar kale ugu baaqay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka inuu soo gebagabeeyo colaadda u dhexaysa labada dal. Madaxweyne Xasan Ruuxaani waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay danaynayso inay xidhiidh fiican la yeelato beesha caalamka. Madaxweyne Ruuxaani waxa uu si aada carabka ugu adkeeyey in waqti xaadirkan Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadigu ay haystaan fursad dhammaanba lagu sixi kara waxyaabihii qaldamay ee labada dhinac dhex maray wakhtigii uu Madaxweyne Trump aqalka cade looga arrimiyo dalka Maraykanka uu isagu hogaaminayey. Madaxweyne Trump ayaa sanadkii 2016-kii markii loo doortay xafiiska dalka Maraykanka looga arrimiyo, waxa uu gebi ahaanba ka baxay heshiiskii sanadkii 2015-kii lala galay Iiraan ee lagu xakameynayay hubka nukliyeerka, isagoo heshiiskaasi ku tilmaamay mid Iiraan siinaya awooda dheeriya. Taa beddelkeeda waxa uu dalka Iiraan saaray cunaqabatimo adag. Intii Madaxweyne Trump waayey xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka, dowladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku sigtay inay dagaal toosa uu ka dhex qarxo. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wakhtigii dowladda Iiraan uu Maraykanku heshiiska la galay waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi, waxaana uu hore u ballan qaaday haddii uu ku guulaysto doorashada dalka Maraykanka inuu dib ugu noqon doono heshiiskaasi, waa haddii Iiraan iyaduna dhankeeda diyaar u noqoto inay oofiso dhammaanba shuruudihii ku jira heshiiskaasi. Si kastaba ha noqotay, Madaxweyne Joe Biden oo hadda ku guulaystay talada dalka Maraykanka, 40-kii sane u dambeeyeyna siyaasadda dalka Maraykanka si weyn uga dhex muuqday, ayaan la saadaalin karin go'aanka uu ka qaadan karo dalka Iiraan iyo waxa uu noqon karo xidhiirka dhex mari karaa muddada uu fadhiyo aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.